Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkeyga ku xiran, asxaabta ku xiran Soomaali Barbie, asxaabteeda soo dhawaada. Waxaa rabay inaan idin dhaho Arbaco wanaagsan, happy Wednesday. Maanta Arbaco waaye. Channelkeygaa rabay inaan quick video soo geliyo. Marka waa idin salaamaya. Channelkeyga haddaa ku cusub tahay, please subscribe hoosii dheh, like and share, comment, ra'yadaada soo gudbiso, comment iisoo qor, insha Allah. I also want to say haddaa fiirsanaysid, returning subscriber aad tahay, welcome back. Haddaa channelkeyga already subscribe ii saarta, soo laabanaysid, soo laabasho wacan, insha Allah. Waa ku salaamayaa asxaabta. Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo arin yar oo social mediada haysato labadan beri haysato. Walaalkeena famous ah oo arintan qabsatay. Wiilkan waa wiil na madadaaliyay dadka dhan oo Soomaalida, madadaalo oo noo sameyn jiray, naga farxin jiray, naga qosleyn jiray. And qof aa ku baratay qosol iyo madadaalo inuu kuu sameeyo, haddaa aragta isagoo ooynayo, waa ka naxisaa. So arrintan anagoo dhan ina wada taabatay. Aniga weekend kaliyaa post soo geliyaa, weekdays kama soo geliyay. Marka maanta waxaa usoo geliyey arrintaas la awligeeda. Soomaalida hadda waxaa noqonay every week waxaa soo baxda trending story. I don't know why. Soomaalida ma badatay mise social media qof kasta camera muhaystaa miyaa, ma ogi. Every day there is something that comes up that we need to talk about. So arrintaana waxay la noqotay arrin oo u baahan in laga hadlo oo ra'yigeena ka dhigano. As always, waan fiirsanaynaa wiilka storygiisa. So at the end of the video ra'yigeygaan ku baxsanaya, insha Allah. Stay tuned, sii fiirsada videoga sifaa u maqashid ra'yigeyga sida ani arrinta u arko.
Asalaamu calaykum. Waxaan xaggaa rabaa inaan fariin ooga furo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, Ilahay dartiis waxaa uga codsanaya inuu ii share gareeyo. Mudane madaxweyne, wiil walaalkayga ah muwaadin Soomaaliyeed ah, arday Soomaaliyeed ahaa, 8 bilood sariir saaran. Mudane madaxweyne, walaalkayga xabadda sariirta lagu saaray waa xabad ee lahayd dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, askariga maanta walaalkayga sariirta saaroo paralyze ka dhigay waa askari ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, walaalkayga dalkiisa cadaalad uu ka waayay. Mudane madaxweyne, maxkamaddii kiiskiisa walaalkay way iska laabtay, ninkiina way ka fasaxday ayadoon cadaaladiisa siinin. Mudane madaxweyne, muddo 8 bilood ah walaalkayga sariir uu saarayahay. Dalkeena maanta qof adikaa sareeyo oo maanta la hoostagi lahaa mala ama cawasho loo sheegan lahaa. Mudane madaxweyne, cawashadeeda maanta adigan kusoo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, mudane madaxweyne, inuu muuqaalkan kusoo gaaro. Mudane madaxweyne, Ilaahay dartiisa walaalkayga wax iigu qabo. Mudane madaxweyne, waxaa tahay macalin, waxaa tahay waalid iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, walaalkayga sida ardaygaa oo kale wax iigu qabo. Mudane madaxweyne, walaalkayga sida wiilkaa oo kale wax iigu qabo. Mudane madaxweyne, walaalkayga waa muwaadinkaaga Soomaaliyeedee. Mudane madaxweyne, wax iigu qabo.
Wuxuu fariin u dirayaa wiilkan madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u dirayaa fariin. Wuxuu dhayaa walaalkay wax arintiisa ka qabo. So wareysi uu bixiyana waan fiirsaday. Uu dhahay walaalkay 8 bilood uu xanuunsanaa, xataa wadanka waa laga saaray, wadanka banaankiisa lagu soo daaweeyey. Uu ka hadlaya inay justice u baahan yihiin ama u baahan yihiin cadaalad u baahan yihiin. So sheekada marka ka hadlayay wiilka, waxaa fiirsaday interviewgiisa. Wuxuu dhahay walaalkay oo aroos joogo oo hotel joogo, hotel kasoo baxayo, iyo wiilal saaxiibadiisa waxay kulmeen nin askari ah. As you guys all know, wiilasha Soomaalida macal cadaanka xataa inta saas waa dhalinyarada, waa taqaanaa dhalinyaro markii la yahay, they always get into each other, way murmaan dhalinyarada. Marka askarta way murmiyaan inta xataa askarta afkaa lagu taagaa meesha. Horta askarta maba laga xishoodo. Wiilka askariga maxaa loo baahan yahay marka shicibka, qof shicib ah markuu la murmo? Wiilkan walaalkay wuxuu dhahay wiilka waa isla murmeen, bajaaj ku saarnaayo lugta ku dhuftay, askarigaa ku dhufanayo. Kulley waxba is dheheen, wuu xanaaqay. Marka gadaal markay sii baxeen, may wax ka daba dheheen miyaa moogi, wuu xanaaqay, xabaduu ka daba furay.
So that's the problem. Anaga bini aadam markaa Soomaali nahay, maxaa patience dadka ma lahan. Askarta waxaa ka codsan lahaa madaxweynaha, aniga xataa dadka mas-uuliyiinta wadanka waxaa ka codsan lahaa first horta hubkana dheer oo cabsida ah in laga dhigo askarta, bistoolado loo dhiibo. Secondna in loo dhiibo waxa loo taser hadday xanaaqaan. At least xataa qofka intuu xabad ku dhufan lahaa, taser waxaa lahaa bahal anaa intisaa video halka soo saaraya, fiirsada insha Allah. Waxaa lahaa bahal oo askarta markuu xanaaqo qofka xataa uu kari waayo, xataa joog joog uu dhihi waayo, uu koronto camal waaye, sida qoriga camal uu sii deynayaa qofka, jagjajajag uu dhahaa, wuu dhacayaa. At least qofka markaas, qofka askariga ah, qofkaas uu ka miirsaday. Laakiin imagine xabadta ku dhufta, xabad waa very halis. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqaa. Nafsa bini aadanka waa muhiim. Nafta la goynayo maxay tahay so easily? Wadanka walaa bilaa Muqdisho waxay noqotay Green River, dadka dhanaa lagu layaa. Bini aadanka nafsadiisa muhiim waaye. Maanta lacag waa la helayaa, wax kasta waa la helaya, laakiin nafsadaada lama helaayo, nafta walaalkaa lama helaayo. So please and please, especially qof askari ah wuxuu mas-uul ka qaaday qofka shicibka Soomaaliyeed nafsadiisa inuu badbaadiyo, maaha inuu naf gooyo qof askari ah. Ma fahantay? Askarta waxaa loo dhiibaa maxaa boot yar a loo dhiibaa askarta ay leeyihiin. Asagana intaa soo saarayaa picture. Waxaa loo dhiibaa taserkaas, waxaa loo dhiibaa spray indhaha dadka ugu shubaayo. Qofka askariga wuu xanaaqayaa. Shicibka badanaa sometimes ayaga xataa askarta ma ka tataan maxaa lahay hadalka, way la hadlaan, way ku qayliyaan. Hadda weli Soomaalida TikTok waxaa ku arkaa nin askari u dhahay, "Furaha ani gaari ma wadaayo, adiga dhan racist tahay, ticket waxaa ii siinaysaa, racistnimaa ii siinaysaa." Aniga askarteena America waa iskala hadalnaa, wax kastaa lagu dhahaa. The only time ee bistoolada usoo qaataan waa markay kaa shakiyaan nafsadooda inay halis ku jirto oo adi qori aa haysatid. Markaas haa, self defense qofka askariga ah xaq uu leeyahay inuu nafsadiisa badbaadiyo. Laakiin shicib aana hubaysnayn nin askari inuu xabad ku furo aad bay aniga qalad ila noqotay. Arrintan wiilkaana inaan ka hadlo sasaa igu qasabtay, because aniga my whole life aan arkaya askari inta shicibka waa isdhexmaraan. Marka waxaa loo baahan shicibkana askarta inay ixtiraam siiyaan, ay respect siiyaan. Askartana waxaa loo baahan yahay shicibka inay respect siiyaan, because askariga, qofka askariga ah, nafsadiisa wuxuu u xiro qofkan shicibka ah. Qofkan shicibkana inuu ogaado waa qofkan inuu qof naftaada ku hore u yahay. So both way inay isrespect gareeyaan waay. Hadda anaga wadamadan aan joogno, askarta cuntada xataa maqaayad markay soo galaan free ay ku cunaan. You know why? Because waxay ogyihiin nafsadooda u hureen inta cuntada la siiyo, cabitaanka la siiya. Weli gaalada cadaanka waxay dhahaan, "Thank you for your service, thank you for protecting us." Allah, qofka askariga ah, qofka askariga inuu madax adig kuu saarnaado haddaa shicib tahay, inaad ku jejeestid qof walaalka askari ah maanta dhan banaan taagnaa, adi adoo labisan xaflad aadaa. Wiilkan dhalinyaro waa inuu xanaaqaa laga yaaba, uu xumaa asaga maanta dhan u shaqeynaa, banaankaas dhaxanta uu taagan yahay, uu waardiye yahay, uu wax ilaalinayo. Qofka biniaadamka emotions badan uu leeyahay, dhibaatooyin badan uu qofka biniaadam leeyahay. Marka adaadaa shicib tahay, please walaalka askariga respect sii. Adna haddaa askari taaba dhegeysanayso, please qof walaalka respect sii lena. Qofkaa nafsadaada inaa u hurtid aa ugu talagashay haddaa askari daacad aad tahay. Wiilasha dhalinyaradan waxaan dhilahaa, please walaalihiin askarta ah si qaar u ogaada, caawiya. Haddaa maanta aa labisan tahay, wax aa haysatid, lacag haysatid, qof askari wadada taagan xataa aa aragtid, koob shaah free ugad, cabitaan. Caabta marka isku wanaagsanaada idin dhihi lahaa, jeceyl istusa, dad walaalaatihiin oo isku wadan ku nool, isfahmaayo oo isku diin ah. Ilaahay hatuso Soomaalida qiimahay leeyihiin iyo se walaalo u yihiin, se maxaa lahay dad maxaa lahay close isku ah inay yihiin, dad xishmeynaya Allah ka dhigo. Marka insha Allah wiilkaas walaalkeena waxaa u rajeynaya caafimaad. Mursal Ilaahay qalbigiisii, walaalkiisana boogihiisa u dhayo, asagana qalbigiisa si familkiisa, waalidkiisa, walaalihiisaba insha Allah waxaa ugu duceynayaa inay maxaa lahay qalbigooda u qabow insha Allah. Waxaa u baryaa, Ilaaha ugu baryaa inuu justice u helo walaalkiisa insha Allah, uu cadaalad u helo insha Allah. At least xataa wiilkaas inta lasoo qabto oo xataa sanad xataa loo xiro, xataa dhib ma lahan insha Allah. Inaa codsado dadka maxaa lahay ganacsatada ah, xataa meelaha kaamirada kule, iyaga xataa kaamiradooda inay dadka maxaa lahay booliiska ama shicibka dhibaatada gaaray familiyadooda markay ka codsadaan inay siiyaan insha Allah iyaga xataa.
Sifo loo ogaado arrintaasee ku dhacday, sifo loo ogaado qaladka qofka iska leh. Meesha laba nafaa la badbaadin karaa haddii la ogaado labada dhalinyaro qofka qaldan oo marka horeeto dagaalka bilaabay oo qaladka lahaa. Marka ganacsatadayaasha waxaa ka codsan lahaa inay videoyada soo gudbiyaan, insha Allah. Qofna ay u danaanin, qofna waxay u eexanin qabyaalo darteeda, insha Allah. Please, qabyaalada iska daaya, qarnimada aan ka shaqeyno, insha Allah. Haddaa videogeygan aan ka heshay, waxaa kaa codsanaya subscribe hoos inaa ii saartid, like and share ay dhahdid, insha Allah. Waan salaamayaa, kulanto wacan, insha Allah. I'll post again this weekend, insha Allah. Until then, I will see you soon, insha Allah. Khayr. Asalaamu calaykum, bye.